Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan eena daawanayo meel kastoo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka waxbarashada oo hadaan oo kale daawadayaal aad inooga barateen. Barnaamijkeena waxbarashada alaaba waxaanu ku marti qaadnaa dadka aan isleenahay daawadayaasha iyo bahda waxbarashadaba wax un bay ku kordhin karaan. Maanta ama caawa barnaamijkeena waxaan uga hadli doonaa sida ay ardayda Soomaaliyeed ula mid noqon karaan ardayda dalalka jaarka ah iyo weliba kuwa dibadda. Waxaa inoo marti ah oo nala jooga Ustaad Macalin Cabdiraxmaan Kobac oo ah khabiir dhanka waxbarashada ah, islamarkaana u dhaqdhaqaaqa arrimaha waxbarashada. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan asiga soo dhaweeyo. Ustaad, soo dhow.
Waa dhowdahay, waa ku faraxsanahay Muqdisho Cable maanta inaan la joogo. Waan salaamayaa macaamiisha iyo asxaabtiin dhammaan.
Waayahay, waan kaaga mahad celinaynaa qaabilaadda aadna soo qaabishay iyo sida aad markaasi marka aad noo soo ajibtay. Ugu horeyn, waa kuma Ustaad Kobac?
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuhu. De macalin Kobac waa macalin Cabdiraxmaan Ibrahim Cilmi. Waxaan dhashay 63-dii, waxaan ka baxay jaamacadda Lafoole 87-dii. Ilaa haddeer waxaan ka shaqeeyaa waxbarashada iyo tababarada iyo arrimaha waxbarashada. Dabcan dee muddo ka badan muxuu ahaa yani 30 sano ka badan, 40 sano ku dhow ayaan waxaan leeyahay khibrad waxbarasho. Marka wixii intaas dheeri ahna Facebookgeyga lagala xiriiri doonaa insha Allah.
Waayahay, barnaamijkeenaan guda galaynaa, su-aalaha caadiga ayaan bilaabeynaa. Marka laga hadlaayo ilmo in iskuul la geeyo, goormay habboon tahay in caruurtu iskuul loo dareeriyo?
Waa su-aal aad u fiican waay. Horta waxbarashada waxaan ognahay waxay la socotaa koriin oo xagga maskaxda ah.
Aad iyo aad.
Waxaan ognahay ilmaha da ahaan waxay ku fiican yihiin adiga 6 sano in waxbarashada lagu geeyo ay ku fiican yihiin. 7 sanona waa heer sare waay. Marka intaas ka horna in ilmihii loo tababaro iskuulkii, labo ayay noqon karaan: dad guriga soo tababartay iyo dad la geeyey xanaano, kadibna xanaano soo dhamaystay. Marka da'da ugu fiican oo waxbarashada waa 6 iyo 7.
Midda hadda aa ka dhawaajisay oo ah ardayda in ay tababar guryahooda ku helaan ka hor iskuulka, in ay tayo sare lahaadaan, ma ka saaciday?
Haa, way ka saacidaysaa. Weliba cunug iskuul la geeyey oo soo maray xanaano iyo cunug guriga keligiis kusoo joogo ilmihiisa ay kusoo dadaaleen, waalidka hooyo aaba kusoo dadaaleen oo runtii ayaga wixii karaankooda ay kusoo dadaaleen, mar walba waxaa ka fiican cunuga xanaano soo maray. Cunugaas wax badan ayuu dheeraanayaa markay isku yimaadaan labada maaragtay fasal, ay hal fasal isku yimaadaan. Marka in ilmaha guryo wax loogu soo sheego oo loo sii ogeysiiyo meelaha ay maaragtay ay aadayaan, waxbarashada qayb bayna ka qaadanaysaa.
Hagaag. Marka laga hadlaayo waalidiinteenu waxay jecel yihiin in ay fursaddii ayaga ay lumiyeen ee dhanka waxbarashadeed inay ilmaha aysan lumin. Waalidka aan horey wax usoo baranin asiga ilmihiisu ma u nugul yihiin inay waxbarashada ku fashilmaan maadaama uusan la xisaabtami karin?
Maya, maya. Waalidka runtii waalidiinta badankooda, waalidiinta waxay u badan yihiin xataa markay ay aqoonta leeyihiin ilmaha in la socdo xoog lama saaro. Hadduu yahay ganacsato, annaka waxbarashada muddaan kusoo jirnaa. Mar walbo waxa waalidka waxa la soconayo waa hooyada. Marka dabcan dee hooyo wax baratayna waa bulsho wax baratay waay. Haddii hooyada ay hore wax u baratay, ay taqaano, ma ogtahay, wax soo baratay, cunugaas wuu ku fiicnaanayaa. Cunuga hooyadiisa waxba aan garanayn wuu ku fiicnaanayaa. Marka waa sax, Haddii tababar uu jiro oo waalidkaas ay u tababaran yihiin, aqoon ay leeyihiin, la mid ma noqonayo cunuga iskoolka la geeyey oo waalidkiisa uu horey wax soo baran, isku mid ma noqonayaan. Mar walbo wuu ku fiicnaanaya, sababtoo ah waalidkii ayaa garab siinaya, waalidkii ayaa u tababaran, waalidkaa wax baahida u qabo waxaa ka jawaabaya waalidka ayaa ka jawaabaya.
Soomaalida waxaa lagu mahmaadaa saaxiibkaaga xun wadadiisuu kugu weeciya. Markii laga hadlaya galaaska dhexdiisa, ardayga aan u diyaarsanayn inuu cashirkaas fahmo amaba aan xoogga saareynin, midka kale wanaagsan ma galaafo karaase?
Haa, dee saaxiibka xun wuxuu qayb ka yahay fashilka. Marka waxbarashada waxyaabaha taageera waxaa ka mid ah qofka in saaxiibo wanaagsan uu leeyahay. Saaxiibo wanaagsan keliya maaha, weliba saaxiibo wanaagsan oo u tababaran oo ku caawinayo xagga waxbarashada inuu leeyahay. Waxay siinaysaa fursad ah in maaragtay uusan quusanin, waxay siinaysaa fursad ah in maaragtay waxbarashada uu sii wado, uu sii wadi karo, uusan caajisin. Mar walbo saaxiibka xun wuxuu qayb ka yahay waxyaabaha xun ayuu qayb ka yahay. Marka ardayda walidaalika waalidka iyo macalimiinta waxaa rabaa in ardayda u diyaariyaan saaxiib wanaagsan. Waalidku waxaa fiican inay u doortaan ilmahooda saaxiibka uu nolosha uu la wadaagayo. Saaxiibkaas marka wuxuu keenayaa in waxbarashada saaxiibku noqdaan iyo wanaag oo dhan. Marka saameyn ayuu ku yeelanaya saaxiibkaaga waxbarashada, saameyn ayuu ku yeelanaya.
Daawadayaal, waxaad la socotaan qaybihii hore ee barnaamijka waxbarashada. Waxaa idinkaga imaanayaa Muqdisho Cable TV. Sida aad la socotaanba, caawa waxaa inala jooga Ustaad Cabdiraxmaan Kobac oo dhanka waxbarashada aad loogu yaqaano. Marka laga hadlayo fasalada kala duwan, ustaadi, heerka koowaad ama dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare, goormay ardayga ugu habboon tahay in uu tababar ka dheeraada duruusta uu qaadanayo qaato?
Su-aashan su-aal aad u fiican waay. Runtii waxbarashada dugsiga hoose laga soo bilaabo ilaa dugsiga sare waxaa jira waxyaabo la yidhaahdo mahaaraat ulxayaat, xirfadaha nolosha oo ardayga waxaa jirta maarata ay la soconayso. Taas marka waxay keenaysaa ardaygaasi mar walba waxbarashada keliya inuusan ku ekaaninoo waxyaabo kale oo dheeri ah uu barto. Waxyaabahaasna xaqiiqdii waxbarasha Soomaaliya waa ka maqan tahay. Waxbarasha Soomaaliya waa dhig joojin. Xoogga waxaa la saaray aqoontii ayaa xoogga la saaray, ma la socoto waxyaaba xirfado ah oo qofka nolosha ka hor imaanayso ama dadka uu la wadaagayo nolosha inuu la qabsado oo lagu kaalmeynayo way ka maqan tahay. Marka tababarka da' kuma xirna. Marka tababar waxaa jiro munaasib ku ah ardayda dugsiga hoose, tababar waxaa jiro munaasib ku ah ardayda dugsiga dhexe ilaa dugsiga sare. Dugsiga sare markay yimaadaan xoogga waxaa la saarayaa tacaawunka iyo wada shaqaynta iyo wadan jacaylka iyo waxyaabahaasa xoogga la saaraya, laakiin waxay kasoo bilaabanayaan meel hoose kasoo bilaabanayaan. Marka tababar oo maaragtay tababar la'aan maba jiraysaba. Nin walbo aqoonta da'd walbaa ku bilaabay, meesha loo ku bilaabay, mar walba waa in lala raadiya waxyaaba isaga munaasab ku ah. Qofka aqoon keliya ma dhisi karto, qofku waa in jihooyin fara badan oo qofku wax ka barta waayo. Taas marka waxay keenaysaa marka in maskaxdiisii ay dhamaystiranta ayay keenaysaa.
Haddii la waayo maxaa dhacay?
Haddii la waxa dhacay, waxa maanta dhacay maanta waxa dhacay waxaa weeyaan, mararka qaarkood waxaa ka shakinaysaa ruux aqoonta leh iyo ruux weligiis aan wax baranin isku dhaqan waayo. Ninkan aqoontii oo 14 sano, 16 sano wax soo bartay, 25 sano ilaa Masar qof soo baxay waxaa arkaysaa soo dhameeyey oo haddana aan ka duwanayn marka shaqada la yimaado dadka isa ka horreeyey, soo daahayo, laaluush qaadanayo, been sheegayo, waxaas kule. Marka waxaa arkaysaa marka saameyn ma ku yeelana marka noloshiisi waxbarasho ma ku yeelan. Annaka waxbarasho marka ma rabno aqoon keliya ma rabno, waxaan rabnaa aqoon la socoto xirfad saameyn leh, dhaqanka bedesha. Haddaysan dhaqanka bedelin aqoontii waxay faa'iidaynaysa ma laha. Maanta runtii waddanka maanta meesha u maraayo, inkastoo la dadaalay oo la dadaalay wax la soo qabtay, haddana yoolka la rabaa weli mala gaarin. Yoolka la raba waxa weeyaan in dadka aqoonta leh ay saameyn ku yeeshaan dadkii ay ka horeeyey, inay saameyn ku yeeshaan.
Ardaydeena qaarkood markay iskuulka ka imaadaan waxay u dareeraan haddana private, haddana waa imaadaan, haddana mid kale luqaday bartaan.
Haddana habeenkii xiisada galaan. Jahawareerkaasi, waxyaabahaas faraha badan oo hal mar ardayga maskaxdiisa ka buuxsamaysa, ma keeni kartaa fashil iyo guuldarro?
Horta waa dadaal, dadaal aad ziyaado eh waay, laakiin waxaan garanaynaa sida oo loogu faa'iidaysanayaan garanayna. Ardaydan dhib weyn ardayna haysto. Ardayda iskoolka markay joogaan, macallimiinta waxay dhahaan waxaa la barto, waxaa la akhristo, waryaa wax akhristaa si aad u guulaysataan. Markay guryaha yimaadaanna, waalidadu waxay dhahaan wax baro, waryaa cayaarta jooji. Marka taas marka waxay keentay marka inay dadaalaan oo mar private galaan, habeenka wax sii bartaan, galab wax bartaan. Runtii waxaa ka maqan marka waxbarashada, waxaa ka maqan xirfaddaa ka maqan. Waxbarasha waxay leedahay xirfaday leedahay. Waxaa jira qaab wax loo barto, waxaa jira qaab wax loo akhrisado. Marka ardadana xirfadaas marka iskoolaadkana ma lagu siinin. Marka waxaa lagu booriyaa inay wax akhristaan. Marka akhriskaas marka waa inay jiraan hab ugu fudud oo ilmaha ay wax akhri karaan, ayna maaragtay ku xasuusan karaan, ay imtixaan ku geli karaan. Marka runtii jahwareerkan fara badan, waqti fara badan, waxaa ka fiicnaa lahaa in ardada helaan hab yaro dhammaystiran oo wax ku bartaan, waqtigoodana maaragtay ay ka faa'iidaystaan. Marka arrintan fara badan waxay keenaysaa inay daalaan ay keenaysaa runtii. Marka waa dhici kartaa dadka qaarkood inay ka caajisaan, waa dhici kartaa.
Arday badan ayaa dabcan barnaamijka daawanaysa oo rabaan inay hababkaas qaarkood wax ka fahmaan. Hal iyo labo ayaga maxaad u diray?
Wallaahi barnaamijkaas horta aniga ayaamahan waa ka shaqaynaya. Waxaa ogtihiin Janaayo ilaa iyo Febraayo bilowgeedii iskoolaadka waxaan ku maraayey maaragtay yani kormeer aan iskoolaad ku maraayey, oo weliba daabuurka ilmaha kala hadlayay oo ah inay yani aqoon yeeshaan oo dadaalaan maaragtay. Marka waxaa soo baxday marka ilmaha qaarkood si walba aan u dhiirigeliyo, waxaan wajeeda ka akhristay inay u baahan yihiin hab ay xirfad inay u baahan yihiin. Marka muddaan ka shaqaynayay, isbuucii soo socda kolley waxaan rajeynaya in ilmaha ay aan usoo bandhigi doono. Marka runtii akhriska wuxuu leeyahay qaab uu leeyahay, akhriska wuxuu leeyahay waqti ayuu leeyahay, akhriska wuxuu leeyahay rabitaan, akhriska wuxuu leeyahay in goobtii aad ku akhrisanaysid iyo saacadihii ay diyaar ku yihiin, ay yihiin meel munaasib ku ah. Hadda tusaalan ku sheegayaa, arday maanta ku nool Muqdisho oo xaruntii siyaasadda ah oo maalin dhegeysanayo buuq, dhegeysanayo maaragtay wax iska hor imaanayo, dhegeysanayo, maqlayo odayaashii kudayaasha mudnaa aan iswaafaqsaneen, ninkaas saameyn ay ku yeelanaysaa akhriskiisii, murugo hayso. Waxbarashada marka wax la akhrinayo waxaa rabaa jawiga inuu yahay jawi degan oo xataa khilaafka xataa guriga haddoo jiro, hooyadii aabba xataa hadday iskhilaafsan yihiin, xataa ardayga waxay ku yeelanaysaa saameyn. Marka arrinta koowaad waxa weeyaan ardayga inuu yahay jawiga oo wax ku baranayo iyo sida uu wax u baranayo inay yihiin si wanaagsan. Marka waxyaabo kalaa jira kama gaari karno, laakiin insha Allahu baraha bulshada ayaan ka xiriiri doonaa insha Allah.
In ardaygu uu wax fahmo ama uu xifdiyo, kee wanaagsan?
Ardayga waxaa wanaagsan inuu fahmaa wanaagsan. Xifdiga markii la fahmo ayuu fiicnaanaya. Nimaan wax fahmin wax ma xifdin kara. Markii aad wax fahantid, xifdiga waa soo celin kartaa, ujeedadaa og tahay, waxay tahay og tahay. Walidaalika xataa waxaa la xataa ilmaha qaarkood waxbarashada waxaa kamid ah habka waxaa kamid ah qofka inuu isticmaalo midabo gaara inuu isticmaalo. Maskaxda baniadamka waxay jeceshahay inay wax ku barato hab sawir, inay wax ku barato midabo kala duwan, inay wax ku barato qaabab yani kala duwan ay wax kaba jeceshahay maskaxda baniadamka jeceshahay. Laakiin maskaxda baniadamkeena waxaa ilmaheena marka iskoolaadka joogaanna jeeso cad, sabuurad, macallin leh hal xirfadood ayaa wax soo bara. Ayakoo daalina yimaadaan guryahooda. Markay guryaha yimaadaanna waalidka wuxuu leeyahay sidii kusoo barta. Marka maskaxda baniadamka marka uma diyaarsan habkaasi inay wax ku barato. Marka in qaab maaragtay sawiro iyo ma ogtahay wax ay u jecel yahay. Marka qof walba soo is wuxuu jecel yahay afiican in u diyaarsado. Xataa aniga saan u diyaariyo, haddii ada aan ku siiyo wax ku taraysa ma laha, sababta qaabka anaa fahansan. Marka qofku waxaa fiican sida uu fahansan yahay isaga inuu wax u xafido ayaa fiican.
Waayahay, markaan usoo laabanno isticmaalka internetka iyo waayadan dambe daraagiska soo baxay ee ay ardaydu saameyn ku yeeshay, Ayagu hoos muu dhigi karaan ardaydu guulihii ay gaari lahayn?
Maanta runtii waxaan ognahay balwadaha waxaa ka mid ah internetka. Waa balwad, sababta waxaa ogaanaysaa guryaha laga isticmaalo. Haddii saacad yar la waayo, waalidkii meel walba uu joogo, cidda lacagta bixinaysa meel walba ay joogaan, waa lasoo hadlaya maarata internetkaa go'ay. Marka waxay noqotay yani qayb oo nolosha ka mid ayay noqotay. Daroogadana maanta waa ognahay magaalada Muqdisho way aaday ugu faaftay. Yani aniga waxaan xasuustaa 25 sano ka hor, yani xilliga dhalinyarada aan ahayn, waxaan la yaabi jirnay markaan aragnay filimaan, waxaan arki jirnay dad cirbo isduraayo mogtahay, aan arki jirnay mogtahay. Maanta dadkii waxaan ku arkaynaa isbitaal Banaadir hortiisa iyo meelahaas ma aragta. Marka magaalada aad maraysa meelaha qaarkood waxaa arkaysaa dad dhalinyaro ah oo ma aragta isduraayo, oo weliba halkii cirbad xataa wadaagayo maaragtay, sababtoo lacag waa la qaaliyeeyey, awood ma gadan karaan, hal xabaa la gadanaa. Marka qofkaas marka wuxuu qabo dhan waa wada qabaan. Hadduu AIDS qabo, AIDS wada qabaan. Hadduu qabo cudurka beerka, cudurka beerka qabaan. Soo isaga yahay ahaanayaan. Intaas marka intaas keliya ay rabaan inay maarata ay soo nafisaan. Marka waxbarashada qayb bayna ka tahay, yani hoos dhac ayaa imaanaya. Qofka ragga qaarkood waxaa la dhalinyarada qaarkood marka inay wax bartaan, inay isticmaalaan waxyaaba jirkooda xoog siinaya, laakiin bilcagsi jirkooda waa daciifina, jirkooda waa daciifina. Hadday kin isticmaalaan, hadday isticmaalaan taabuug, hadday waxyaaba oo kiimika isticmaalaan, hadday kini isticmaalaan, waxaas kulli oo dhan jirka waa daciif. Bal qaarkood sigaar cad qaarkood wuxuu keenayaa cuduruu keenayaa. Marka waa dhab waxbarashada iyo balwadaas, yani internetka marka laga reebo, internetka wuxuu leeyahay laba af uu leeyahay. Haddii marka loo adeegsado si wanaagsan aqoontii, laakiin haddii isaga ku gumaysto, aniga waxaan gelina waxaa waaye internetka aniga inuu gumaysto ma rabo. Internetka isaga aniga inaa isa gumaysto waaye, oo markaa rabana ya isticmaali karo, markaa rabana iska dhaafi karo. Laakiin ilmihi waxaa waaye waa la gumaystay. Waxaa dhici karto internetka inuu cayaaraya game, aabihiis baa wacaayo, game uu cayaarayaa, hooyadaa wacayso, telefoon waalidkii, xataa waalidkii lama ajiibayo, internetka haysto ilaa usuu ka fasaxo. Markuu cayaarta dhameeyo, laga guuleysto ama u guuleysto, markaasuu leeyahay aab maxaan ku doona, aabbihi waa danaystaba. Waana caasida qarsoon oo khatarta ah waaye.
Aad iyo aad. Markii laga hadlayo dhinaca u diyaargarowga imtixaanaadka, sidee ugu habboonee ardaygu uu ugu diyaargaroobi karaa ama u diyaari karaa imtixaanka markii waqtiga imtixaanka la joogo?
Waxaa loo diyaar garoobayaa maalinka iskoolka la furo. Maalin kasta rabo in la diyaar garoobo oo iskuulka iyo jaamacadahaba si sax loo tago, xiso hor la tago, daawar laga qayb galo, macalinka la dhegeysto. Ninkii marka intaas leh waa guuleysanaya. Laakiin mushkilada waxaa waa dhalinyaradeena marka imtixaanka la gaaro ayaa wax la akhrisanaya. Maskaxda waxaan lagu tababarin ma yeeleyso. Waa akhrin maanta dhan, waa akhrinayaa, weliba habku soo akrinaya waxaa dhici karta inuu gamekiina ag yaalo. Waxaa dhici karta isagoo wax akrinaayo inuu saaxiibihiisa la joogo, haddana gaar meel gaar uu joogin. Marka wax u taraysa malaha. Marka waxaa rabaa qofkii rabo inuu wax akhrisanayo, imtixaan u diyaargaroobayo, si dhab ah ha u diyaargaroobo. Laakiin dadkii waxay barteen eedeen. Waxaa dhici karto in lagu imtixaanka in la eedeeyo qof aan wax soo akhrisanin, imtixaan wax ma ka keenayo. In la eedeeyo ninka wax saxay, wax saxay la yihahdo si xunaa loo saxay, in la yihahdo imtixaankii mama la saxabo, in dadka la eedeeyo. Ani waxaan rabaa anaka inaas eedeeno, inaan eedeeno ardadeyni, inaan macallimiinteena iyo dugsiyadii inay ay qayb ka qaataan. Ardayga marka hore in la baro waaye sida wax loo akhristo. Ardayga marka hore in la baro waaye inuu isaga iskalsoonaado, kadib ayuu imtixaankii u diyaargaroobi karaa. Laakiin hal maalin, hal saacadood, muddo kooban way adkaanaysaa in ardayga imtixaanka.
Waayahay, markii heerarka dugsiga sare la joogo, waxaa soo socota in loo diyaar garoobo jaamacad. Sidee ardaygu ku ogaa karaa kuliyadda doorashadeeda ay ku habboon tahay markuu jaamacad aado?
Su-aal fiican waay. Badanaa horta sida had dhaqanka yahay, dhaqanka wuxuu yahay ardayga isaga miska tarjumaya, wuxuu ka tarjumayaa dad kale, waalidkiisa, adeerkiisa, waa kuwa ugu fiican waay. Kuwa kale fasalka waxaa arkaysaa dhan oo 20, 30 arday ah oo hal jaamacadood, hal kuliyood wada galaya, isku caqlina ma ahaba, macquulna ma aha. 30 qofood oo hal waxba wada jecel. Marka laakiin dhabta waxaa waaye ardayga meesha hore wuxuu garan karaa Markuu kusoo bilaabo dugsiga dhexe, maadooyinka uu ku fiicnaa ya ma la rabo xataa imtixaanka oo shahaadada keliya ma aha. Imtixaanka waxaa dhici karta inay si wax naqdaan, laakiin waxaa rabaa taariikhda adaa yaqaano, xisaabta see ku ahayd, form one-kaaga xisaabta see ku ahayd, form two-gaa see ku ahayd, form three-gaa see ku ahayd, biologiga iyo see ku ahayd. Kuwaas marka ku fiicnaado wuu geli karaa. Marka waxaa scientific wuu geli karaa. Markuu fiican yahay waxyaaba kaloo artistka ah oo taariikhda, juqraafiga, luqadihii, meel kaloo geli karaa. Laakiin mushkilada waxaa weeye ardadeena hal meel ay wada gelayaan, jaamacada ay wada aadayaan. Macquula marka iskuul dhan inuu hal jaamacad wada galo. Waxaasaa marka socda. Marka waan runtii goys waaye. Sanadkii hore barnaamijkan waan qabanay, waxaa igala qayb gashay hay'ad la yidhahdo Iftin Foundation oo waxbarasho aad u shaqeysa. Waxbarashadii Iftin Foundation waxay sheegtay, waxay ardada u tilmaantay meesha loo socdo inay noqoto meel laga ugaarsan karo, meel laga kulmaysan karo, meel macnaha ardayda ay ku leeyihiin jaamacad ay ku yar yihiin, si ay xataa qof shaqo u doonto. Arday xataa way diideen, waxay rabaan meelaha la buuxo, caafimaad, injineeriya, muxuu ahaa, waxyaabahaas, waxyaabaha oo anfacayo waddanka, sida beerihii, xoolihii, shaybaarkii. Waxaa jira qofku markuu xataa u gala xataa uu xataa wax ka heli kara xataa oo badan ee jirto. Marka dadkii marka runtii dhalinyarada waxaa nooga baahan yahay marka in lagu celiyo, lagu tababaro, barnaamij badan loo sameeyo si maaragtay ay u helaan waddada sax ah ay u helaan. Runtii waxaan ogahay waalidiin Soomaaliyeed lacagay ku baxsha. Marka ardayga marka inuu galo meel uu og yahay inuu shaqo ka helayn, haddana uu og yahay, waxay noqotay routine. Dadka marka waxay caadaysteen in jaamacad la galo, waa la sacbinaa. Marka la gaaro xilligii oo buug la qoraayona, hambalyo, buugyo qore, guuleyso. Marka la gaaro xafladiina, hambalyo, waa guuleysatay. Waxay noqotay waxa wareega, qof walba waa galaa, waa galaa, waxbarasho galaa, wareega markuu baxo guriga u noqonaa, khalaas bis. Marka waxay waa caado ah runtii arrinta. Xataa jaamacada xataa qayba kiino ay karo inay murgaan rabaa jaamacadaha. Waxaa rabaa ay karo inay ars dhibto jaamacadda, waxaa rabaa in dhib u arko in cunug u yimaado uu waxbar hadda guriga ku noqdo inay ceeb ka dhigtaan. Marka runtii ilmaha ardayda say ku socdaan si sax ma aha, jaamacada say u helaana si sax ma aha. Runtii waa si caadifo iyo dad kale ay raaligelinayaan, laakiin ayaga iska warqabin waxay rabaan iska warqabin.
Raaligelintaas haddii aan kusii soconno, haddii ardaygu maado uusan ku fiicnin oo si kasa u doorto, maxaa dhacay?
Horta waxaa dhacayo inuu wax wadi waayo. Laakiin mushkilada waxaa waaye jaamacadihii ma yihiin, jaamacadihii cunugii ma sheegaya, ma dhahayaan adiga wax wadi karta, ma dhahayaan. Marka waa lagu soconaa. Marka jaamacad cunug reebaysa ma laha. Qofka hadduu jaamacadda uu fahmi waayo, jaamacad kaloo helaya uu fahmi karo. Marka cunuga ma la soo celinayba, ma la soo celinayba. Laakiin haddii la soo celin lahaa oo tayada la shaqayn lahaa oo ilmihii waa isfahmi lahayen. Marka laakiin cunug waxaa waaye meel walba u galo, caafimaad hadduu galo waa ka baxa, waa helaa. Hadduu engineering waa helaa. Meel maanta aan is dhihi kara aniga arday oo dhihi kara adiga aqoonta waa ku lidataa, imtixaanka waa ku lidataa, ma jirayso. Mar walba hadduu jaamacad adag tahay, jaamacad kale oo tartan kula jirto oo qaadanaysa halow la helaya. Marka jaamacadaha qayb bay ka yihiin runtii, yani waxyaabaa socdo qayb bay ka yihiin runtii, waana calal xum wallah xaqiiqatan. Waxa muruga oo aad iyo aad oo u fiicnayn waa waxyaabaha socdo runtii.
Waayahay, gabagabadii aan kusii saqeynaa. Goobaha waxbarashada dalka aaday u badan yihiin, tirada ardayda dareertana aaday u yaryihiin. Maxaa ku macni kartaa?
Igu soo celi su-aashaas.
Goobaha wax laga barto dalka aaday u badan yihiin, tirada arday ee dareerta ee waa goobaha waxbarashada aadana way yaryihiin. Maxaa ku macnay kartaa?
Horta dee taas waxay u baahan tahay in la hayo statistics oo sax ah. Kolley mararka qaarkood hay'adaha Qaramada Midoobay iyo UNESCO iyo waxay saaraan ardayga, yani waxbarata Soomaalida in da'da tirada waxbarata in aad u yar tahay. Taas marka waxaa dhamaynaya marka inkastoo hadda markii magaalada la joogo oo arkay subaxii marka la dareerayo baabuurta iyo ardayda, waxaa ku muuqanayo tira badana ku muuqanaysa ha, laakiin dhabtii dadki ma badna. Waxaa keenayo dee dadkii magaalada magaala shaqa taal ma aha. Iskoolaadka dowladda hadda waxaan umalaynayaa dowladda iskoolaadka ay xukunto, waxaan umalaynayaa 20 iskuul miya aan filayaa, kule tirada ma hubo, meelahaas waay. Waa aad ay u yar yihiin runtii, aad ay u yar yihiin. Dadkiina awood waxbarasho awood maarata ma wada laha.
Waxbarashadina badanaa dhaqaalo waay, inkastoo dhaqaala waxbarasha ku baxda oo lagu baxsho waxbarasha keli lagu baxsho, oo hadda ma umaleynayo iskuul oo dhaqaalo ka sameeya inuu jiro, ma umaleynayo. Badanaa ayakana waxay adeegsadaan dhig joojin waayo waxbarashay ku wadaan. Taas marka waxa ugu weyn, waxa ugu badan waxaa waaye dakhliga oo dadka soo galaya ayaa aad u yar. Dadka awood uma laha inay maaragtay waxbarasho ka baxshaan, awood uma laha.
Waaya, dhanka jaamacadahan aadaynaa. Ardayda marka ugu horeysa ee uu jaamacad tago wuxuu dhib kala kulmaa diyaarinta assignmentiga. Marka dhibaatadaas ma kula tahay in marka ugu horeysa in laga fikir inay ahayd?
Ardaydeena markay jaamacada aadaan, waxyaabaa loo diray assignmentiga iyo maaragtay wax oo kolley oo base hore ku dhisan waaye. Assignmentiga iyo wax la qoro waxay u baahan tahay xirfad. Xirfaddan waxay u baahan tahay in lagu soo barto meel hoos lagu soo barto ayay aad ugu fiicneed. Aniga waxaan aaminsanahay hadda markay joogaan xataa hadday ogolaadaan inaysan garanaynin wax la bara karo wax haddii ay xirfad la bara karo waaye, jaamacad markeed ay bari karto oo tababar u qaban karto ama xataa meel kale ay ka raadsan karaan. Laakiin dhibka jira waxaa waaye ardaygaasi su-aasha waxa ardaygaasi ma dhibe inuu wax qori karo, ma dhibe inuu assignment qori karo, ma dhibe, ma dhibayso. Buugga waa la qorayaa, si walba loo qoro, hadhowna waa la dhiibaya, buunda waa la siinaya. Marka waxaa dab weyn oo
Jaamacadda waxaa taga arday oo garaad ahaan sareeya oo aan la mid ahayn kuwa iskuulka. Ma habboon tahay in wiilkaas mustaqbalkiisa nolosha inuu go-aan ka gaaro aan waxbarashada lagu kontroolin, faraha laga qaado maadaama uu garaadkiisa ku kacay?
Ma qabo aniga, maya, aniga ma qabo. Aniga waxaan qabaa si walba jaamacaddu aadaan marba waalidka mas-uuliyadda waa saaran tahay, laakiin mas-uuliyaddii xoogaa yani kala weyn, laakiin mar walbo isagoo kor laga soconayo dee sidii caruurtii oo 6 jirkii nima loo controlayo, ninka nin weyn waaye, waxyaaba qaarkoodna waa loo daynaya. Haddana in la socdo waaye, sababtoo ah weli maskaxdiisa waxay ku jirtaa muxuu ahaa go'aan qaadasho laba maaragtay meelood oo kala duwan, meeshii oo waalidkii ahaa iyo jaamacaddii oo isku arkaayo inuu noqday nin oo maaragtay aad u weyn oo u noqday. Marka ma haboono marka in ilmihii faraha laga qaado, ma haboono ilaa maaragtay jaamacaddii weli xataa waxaan qabaa xataa in lala socdo jaamacadda, in lala socdo oo waalidka ogaadaan. Hadda dadka qaarkood jaamacada qaarkood markay fiiriso dhib weyn ay ku qabaan ilmihii, sababtoo ah ma imaanayo, marka hore waa maqlaanaya, hab maaragtay lala xiriiri ma laha, telefoonka qoran, isaga telefoonkiisa qoran, kaligiisa qoran, markuu jir yaa la waca, marka waa bini aadam wax walba yaa la wacaa. Marka waalidiinta mar walba in mas-uuliyaddooda ay qaataan waay, qaataan waa cunuga.
Markaad dib u eegto habka waxbarashada oo adiga aad goobjoog u ahayd ama aad wax kusoo baratay iyo midka hadda, farqiga u dhexeeya?
Farqi u dhexeeyo
Ardaygu isku xilqaami jiray markaad ka eegto.
Farqi u dhexeeyo waxaa kale ma aha, waa dowlad iyo dowlad la'aan, intaas kaliya waay. Dadka waagaas dee dadkii hal meel keliya laga hagaayey, hal meel keliya war laga maqlaayey, muxuu ahaa xataa muxuu ahaa mediaha jiri, xataa media waxayd xataa yani wasaaradda dowladda gacanta ku haysa. Waxaa dhici karto filimka lasoo dhigayo waagaas oo xataa la fiirsanayo xataa inuu ahaa filim wasaaradda mas-uuliyaddeed ay lahayd, lasoo jarjaraayey, wixii dhaqanka Soomaaliyeed aan habbooneen laga jaraayey. Ma fahmino? Dad waxay ahaayeen maarata kooban ay ahaayeen runtii. Laakiin maanta meesha maanta waxa weeyaan wixii farahay ka baxeen. Waxaa la yidhaahdaa mas-uuliyadda maarata qofka bini aadamka waxaa saameyn ku leh dhowr waxyaabo saameyn ku leh. Kuwa waxaa saameyn ku leh waalidkiis, laba waxaa saameyn ku leh deegaankii, saddex saaxiibada, afar saxaafadda. Maanta marka saxaafaddii kulli wada qaadatay, booskii waalidkaa gashay, booskii waxaa gashay saaxiibka, iyadoo way sii weynaatay. Marka maanta marka intaasaa runtii dadka maanta runtii jaanisay heleen oo ah aqoonay heleen, laakiin waxaa meesha ka baxay xukunkii. Wax xukumaya ma laha qofka, si inas xukumana ma jirto oo qof walba art soo rabo ayuu wax sameynaya. Marka arrimahaas marka isku fiiriyo, marka waxaan is leeyahay waxna xilligii hore ayay fiicnaayeen, Waa qofka inuu nin weyn camal dhaqmo, weynaado, waxaana keenaayo waxyaabaha kale oo ku wareegsanaa ka xiran. Maanta qofka isigoo weyn wuxuu naqanaa nin yar camal, sababta waxyaabaa ku wareegsan oo saxaafadii iyo warbaahintii iyo waxyaabahaas waxay noqdeen wax ku dhiirigelinayo inuu u dhaqmo si oo maaragtay oo.
Waayahay, ugu dambeyntii, sidee ardayga Soomaaliyeed dhanka tacliinta ula tartami karaa kuwa dalalka jaarka?
Su-aal fiican waaye. Runtii waxbarashada adduunka waxay leedahay standard ay leedahay. Marka laga reebo waxyaabaha scientifica ah, adduunka dhan isku mid waay. Waxa lagu duwan yahay ma jiro, isku mid waay. Waxyaabaha maarata artiska ah, qolo walba dhaqankeeda ayay xoogga saartaa, dhaqanka u dhow deris u dhowna way soo qaadataa. Marka al Soomaalida wuxuu u baahan yahay koo waxbarasho in la tayeeyo. Tayada waxbarashada way fiican tahay, wasaaradda waxbarashada kaalin fiican ay qaatay, manhajaa la keenay, waa bilow fiican waay. Talabaad, waxaa loo baahan yahay in la tayeeyo macallimiinta, in macallin tayeysan oo waxbarashada wax ka qaban kara la diyaariyo. Runtii kaasa hadda runtii dhiman. Maanta macallimiinteena nin walba maanta macallin naqon kara. Qofka maanta kusoo dhacda macallin in noqdo waa naqon karaa, dadkiina waa la hela, jawigiina meeshana waa jirta. Marka haddii ardada la diyaariyo macallin iyo manhaj iyo nidaam wanaagsan oo kala oo isla xisaabtan leh marka la diyaariyo, waxaan aaminsanahay ardadeena inaysan ka liidanaynin ardayda maaragtay oo waxbarta oo maaragtay sidoo kale ah meel walba adduunka ka.
Waayahay, macalin Kobac, dhowr jeer ayaad arday hortooda ka hadashay, wax u sheegtay, baraha bulshada kala hadashay. Hadda adigoo oo aysan dardaaran ku dhineen, bal haddana lagama quusto, dardaarankaaga ugu dambeeya caawa barnaamijka.
Horta ardayda meel ba jooga waan salaamaya si gaara. Ardaydan aad aan jeclahay. Waxaan aaminsanahay mustaqbalkeena soo socdo waa sida ay aan ka dhigno waaye, sida ay u diyaarino ayuu noqonaya mustaqbalkeena noqonaya runtii. Marka waxaan daarmi lahaa waxaa weeye, horta ko waxaan leeyahay ha quusanina, waddankan idinkaa iskale. Si walba u maqashaan waxyaaba dhagiin xumaynayo oo dadkii madaxdiina la rabay inay isku tanasulaan, la rabay inay ka maqashaan warar fiican oo u fiican bini'aadinimada, u fiican dhegeysiga, haddana aad ka maqashaan waxyaaba oo runtii aan wanaagsanayn oo far ku taag ah, midi midi ku taag ah, idinkiina way dhibaysaa runtii jawigaas. Laakiin ha quusanina, dulqaata. Waxaan idinku talinaa waxa weeyaan waxbarashiina wada, akhriska ku dadaala. Nin walbo ma aragtay ha sameeyo inta karaankiisa ah, maarata ha sameeyo. Mustaqbalka runta idinkaa iskale, idinkaa iskale, dadaala. Dhowr waxyaaboodna waan kula dardaarmayaa ninka rabo inuu guuleysto. Waxaan kula dardaarmaya ko waxa weeyaan inuu noqdo ruux Ilaah subxana wa tacaala ku xiran. Ninkii Alle ku xiran waa guuleysanaya. Alle ku xiran maxaa laga wadaa? Salaad dukada, yani waxyaabahaas maarata inuu maarata ileen qofka Alle ku xiran Alle u dhow yahay, waa baryayaa maarata. Kuwa labo waxaan daarmaya waxa weeyaan waalidiinta inay baar u noqdaan. Qofkii rabo inuu aqoon iyo guul gaaro, waalidku inuu baar u noqdaa. Maanta ardadeena kulli baari waay oo ana hadda maaragtay aqoontii aa badatay oo laakiin waxay ku liitaan caasigan qarsoon oo is ogeyn oo mobilkan jini ay maaragtay adoonsaday, waalidkii aysan maqlaynin mobilkan maarata. Taas markeeda waa inay ka fikiraan waay, waa inay mobilka ka xoroobaan waay, taasna maaragtay ay sameeyaan. Kan saddexaad, in macallimiintoodana ay baari u noqdaan, baari u noqdaan. Tan afraad, in iskuulka iyo nidaamkiisa ay ilaaliyaan, in aqoonta ay soo bartaanna ay kaga duwnaadaan dariskooda iyo meel walba ay joogaan. Intaasaan daarmi lahaa.
Dardaarankaasi ayaa daawadayaal barnaamijkeenii waxbarashada caawa ugu dambeeyey. Waxaa inoo marti ahaa Ustaad Macalin Kobac oo dhalinyarada ama bahda waxbarashada aada u yaqaanaan. Waxaan kaga mahad celinaynaa fursadda uu noo siiyey inuu daawadayaasheena la hadlo. Daawadayaal, waxaan idin rajaynaynaa qaar ahaan ardayda in ay dardaaranka dadka aanu martida inta aanu keenno inay qaataan. Guud ahaana barnaamijkeena ayaa intaas kusoo gabagabeynaya. Anigu waxaan ahay Cabdifataax Cilmi Faarax. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.
Waxaan.
Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.